Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay goordhow gaareen deegaanada kale ah Sinidhaqo, Bari Ujeed iyo sidoo kale Golqoryaale oo dhammaantood hoostaga magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidanka qaybta 21aad ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanadaasi oo ay sheegeen in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha waxa ay sheegeen inaysan jirin dagaal ay kala hor yimaadeen Al-Shabaab, waxayna wararku intaa ku darayaan in ciidamadu ay isku ballaariyeen deegaanadan ay gaareen. Ma jirto warar faahfaahsan oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo xaqiijinaya in ciidamada ay deegaanadani ay gaareen. Howlgalladan ayaa imaanaya xilli qaybo ka mid ah gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay ka soconayaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda dhawaan uu sheegay in wejiga labaad wejiga koowaad lasoo gabagabeyn doono marka ciidamada ay gaaraan Galhareeri, Ceelbuur, Wabxo iyo sidoo kale deegaanada kale hoostaga. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.